Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka degmada Ceel Barde ee gobolka Baay, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar arbushaad ah ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada, waxaana kadib dhacay iska horimaad toos ah. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay marka hore madaafiic ku garaaceen saldhigga, kadibna ay u jawaabeen ciidamada Itoobiya. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay mar dambe ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, taasi oo keentay in dagaalka uu sii qaraaraado. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo weerarka ka horreeyay, kaasi oo xalay si weyn looga dareemay guud ahaan degmada Ceel Barde iyo deegaanada ku dhow-dhow. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib u laabteen kadib saacado ay dagaal ka wadeen halkaasi. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku fidiyay duleedka degmada, halkaasi oo ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Ceel Barde ayaa waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay weeraro ku hayay Al-Shabaab oo weli ku xooggan deegaanada ku xiran degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku haysa xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee ku yaala gobollada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.